Waxaa magaalada Muqdisho iyo dalka Qatar ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu keenayo meydka Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Yariisow. Waxaa saacadaha soo socda la sugayaa in ay soo gaarto garoonka Aadan Cadde diyaaradda sida meydka iyo dadka la socda, oo sida lagu soo waramayo ay qoyskiisa qayb ka yihiin. Guddiga ay dowladda u saartay qabanqaabada aaska qaran ee Injineer Yariisow ayaana wada qabanqaabada. Sidoo kale ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo sii adkeeyey. Askar badan ayaa lagu arkayaa wadooyinka qaar, iyadoo aana meelo badan aan isu socodka gaadiidka loo ogolayn. Madaxda sare ee dowladda ayaana lagu wadaa in ay ka qayb galaan aaska qaran ee duqii Muqdisho loo sameynayo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Jenaraal Mungaab, ayaa sheegay in ammaanka duqii Muqdisho la dayacay intii uu shaqaynayay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, xilligaana ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax toddobaad ka hor ka dhacay holka shirarka ee gobolka Banaadir. Jenaraal Muungaab oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir uu shaki weyn ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, lana doonayo in laga hadlo arrintaasi. Gudoomiye Muungaab ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda ugu sarreysa ee dalka looga fadhiyo inay ummadda Soomaaliyeed u caddayso sida ay wax kaga dhaceen aqalka dowladda hoose ee Xamar, waana waajib lagu leeyahay. Haddii kale inta mugdigaasi uu jiro ay adag tahay in la aamino madaxda dalka iyo hay-adaha ammaanka ee dalka. Wuxuuna intaa ku dara hadalkiisa in Injineer Yariisow loo diiday in wax kaalin muuqato ah uu ku yeesho nabadgelyada gobolka Banaadir, kaasoo uu mas-uul ka ahaa, isagoo xusay in xitaa ilaaladiisa xafiiskiisa aysan ka amar qaadan jirin, arrintaana ay tahay midda sahashay in qaraxa lagu weeraro guddoomiye Yariisow.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ku guddoomiyey shir looga hadlayey sugidda ammaanka magaaladaasi, iyadoona guddiga qabanqaabadana shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay ku dhawaaqeen in shirka la isugu tago. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, oo ay ka qayb galeen hay-adaha amniga heer federaal ee lagu wareejiyey amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirka ayaa aada looga hadlaya qorshaha sugidda amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, diyaargarowga sugidda amniga shirka dib heshiisiinta Galmudug, amniga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale dardargelinta xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee uu maamulka Galmudug ka arrimiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh amniga waxa uu faray in iyagoo wada jira iyo kalsoonida bulshada sare u qaadaan sida ugu habboon, ugana soo baxaan mas-uuliyadda weyn ee loo dhiibay, si guul ay ugu dhammaadaan qorshaha lagu dhisayo hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug.
Sababtu waxay tahay dadka Galmudug meel walba oo ka mid a waa isku soo baxeen, waxay u soo jeesteen inay dowlad cusub dhistaan, dowlad goboleed cusub. Waxay aqbaleen inay hubka iska dhigaan ama dowlad u dhiibtaan, waxay aqbaleen inay ciidanka ku biiraan. Waxaa muuqda tanaasul badan oo laysu tanaasulayo. Tanaasulkaas isaga ahi laakiin waxaa ka mira dhalin kara waa dadkiina ah hay-adaha amniga, maadaama dad badan ay halkan isugu imaanayaan. Kalsoonida ugu horreysa waxay tahay horta in amniga laga shaqeeyo. Amniga magaaladan dadkii joogay si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, waana ku ammaanan yihiin, waana in laga bartaa. Laakiin dadkii magaaladan imaan jiray dad aada uga badanaa imaan doona. Magaaladan xiisihii loo qabay wuu boqol jibbaarmaya, aragtida laga qabo si kaley noqonaysaa, baahida loo qabana si kaley noqonaysaa. Waxaan u baahannahay marka sabuuraddii looga soo shaqeeyey qorshihii hore in dib loogu noqdo, mid cusub lagu soo qoro, kaasoo kulligeen aan wada fahamsannahay. Arrinka labaad waxay tahay ciidamadiinna halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar labaad, ma kala lihidina ciidamo hore iyo ciidamo dambe. Kulligiin hadda waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo isgarab fadhiya, iska garab dagaalamaya, is ilaalinaya, shaaha iyo biyaha kala qaybsanaya, iska fiirinaya cadowga, idinkoo isla jira.
Marka horta waa inaan aqbalnaa inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed kulligiin. Midda labaad.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga dib heshiisiinta maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow, ayaa sheegay in xilliga kani magaalada Dhuusamareeb uu ka qabsoomi karo shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug, maadaama amniga magaalada Dhuusamareeb ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada Galmudug inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka dib heshiisiinta.
Annaga waxaan idinka rabnaa meel nabadahan keenaynaa oo waana loo ballan qaaday meeshu ay nabad tahay. Hadday nabad noqotona, waxaa laydinka rabaa marmarsimo ma lehe inaad isugu timaadaan caasimadiina, aad ka wada hadashaan danihiina oo adan ku xirina, yani aan lagu xirin waxyaabo kaleetood aan shuruud la geenin. Talada waxay ka dhexaysaa reer Galmudug, ayaka ayaa tala laga rabaa inay tashadaan, wixii ka soo hallaabay inay ka tashadaan, mustaqbalkooda inay meel saaraan ayakaa laga rabaa. Marka maanta waxaa waaye waxaan u sheegaynaa reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan, shardigii amniga ahaa waa xasila, waa maqlayseen. Ciidamada federaalka ee muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta amniga ku haaya airboorada iyo magaalada meelaha laga soo gelay. Marka waxaan ka rabnaa beelihii la casumay oo loo qaybshay nambaradii loo qaybshay, waxaan ka sugaynaa marka horta wixii ka dambeeya inay liisaskooda soo gudbiyaan. Waxaana bilaabi doonaa shirka dib u heshiisiinta, dhawaan ayuu bilaabi doonaa, waqtiga la cayimay oo ah bisha 5ta ayuu bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay soo gudbiyaan marka liisaskoodii.
Maalnimadii shalay ay ahayd markii laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegeen sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magaalada maalmaha soo socda la filaya inay yimaadaan erge ka qaybgelaysa shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo dhowaana ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray mushaarsiinta booliska maamulkaasi ee aan muddo mushaar qaadan, iyagoona sheegay maamulka in dhowaan la bilaabi doono mushaar bixinta ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Saadiq Cabdulaahi Yarow.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan loo bilaabi doono mushaaraadka ciidamada booliska gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo dhowr bilood ah aan qaadan wax mushaaraad ah, kadib markii dhaqaalihii ay ka jarteen wadamo badan oo mushaaraadka ciidamada ka taageeri jiray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababta looga jartana ay ahayd kadib markii ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen rabshadihii ka dhashay doorashooyinkii ka dhacayay dabayaaqadii 2018-kii magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga
Socodkan ciidamada booliska Koonfur Galbeed muddo dhowr bilood ee iyo mishaar laan ahaayeen. Dadaal dheer kudib meeka guuleysanay intii dhaqaalagii jolahan fasaxa oo bilkastana mishaaryo si hor ahaan ka dhihi jiray dibliin ka bilaabo mishaaryo helaan, iyadana ka guuleysanay. May kale ka guuleysanay intii oo gaadiidkii Koonfur Galbeed lahayti oo hordhaan meelo shaltaaleen oo naha aruurina oo xaaraan suubina madayna taliya gaadiidii suubi socodkeena la xakameeyay, iyadana ka guuleysa.
Isaaq Cali Subag, wasiirka amniga, ayaa sheegay in hadda dhammaan loo fasaxay wixii dhaqaale ahaa oo ka xiirnaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay waxyaabihii sababay khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa faahfaahin ka bixiyey isfahmwaagii soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland inta uu ka arriminayay maamulkaas. Gaas ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu soo kala dhex galay khilaaf badan, waxa uuna sheegay inay isku fahmi waayeen dowladda dhexe iyo maamulka Puntland danta deegaanada Puntland.
Haddaan runta kuu sheego, hadda Puntland annaga dowladda federaalka ahi wax dhaqaalaah iyo wax koofiyadna Allaha ka dhige iyo wax mataqaana support oo taageera oo nooga imaan jiray ma dhaqaalaanaan ka helinin, support kalaanaan ka helinin, taageero kaloo horumarineed baanaan aysan Puntland aysan ka helinin. Saasoo tahayna mar walba Puntland diyaar waxay u ahayd in ay dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah oo wanaagsan oo tii la aqoon jiray ah oo institutions dowladah oo wanaagsan leh, laakiin nidaamkaa la qaato federalismka ku dhisan oo ku base garaysan mar walba iyada ka go'onayd. Taasaa keentay marka inay wax badan Oo dhiig iyo dhacaana Puntland u hirto inta dastuurada la harmonize garaynayo inaan ku dhaqmi karnay, Puntland ku dhaqmi karto dastuurkeeda, kaasoo u fasaxaya inay geli karto xiri maaragtay heshiisyo caalami ah. Dowladda Puntland kama, Soomaaliya kama filayno inay aeroboorno noo dhisto, awoodeed ma laha. Haddaan heli karna marka in aanu xiriir la samayno kambaniyo dabadeed iyo dowlado dabadeed oo nagu caawiya horumarka aan u baahannahay inay wax naga taraan, dabcan dowladda Somalia waxaa rabaa inay ku farxdo, ay soo dhaweyso.
Cabdiweli Cali Gaas inta uu ka arriminayay maamulka Puntland ayaa maamulkaasi waxa uu sheegay inuu jaray wadashaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Gaas ayaa ahaa guddoomiyihii hore ee iskaashiga madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo xilligaas iyaguna sheegay in ay jareen wadashaqayntii kala dhexaysay dowladda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii kale ee caalamka, hase ahaatee.
Alla beerka!
Bilanay, ma bugtaa?
Dalxiis baan u bukaa.
Xaggee baad u bugtaa?
Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda, bilicda caasimadda iyo baashaalka carruurta.
Neecaw iyo ildoogsi, booqo Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda.
Waa bilicda caasimadda.
Golaha militariga dalka Suudaan oo uu xukuumo sida kumeel gaarka ah ay u haystaan militariga iyo isbaysiga ayaa ku midaysan oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka dalkaasi ayaa heshiis ka gaaray dhanka dastuurka si dalkaasi ay u wada hogaamiyaan 3da sano ee soo socota. Dhexdhexaadiyaha Midowga Afrika ka socda ee Moxamed Xasan Labeta ayaa ku dhawaaqay in heshiiskani la gaaray, isagoona faahfaahin intaasi dheer ah aanan ka bixinin. Militariga iyo mucaaradka Suudaan ayaa isku maandhaafsanaa hogaaminta dalka Suudaan tan iyo markii uu meesha ka baxay bishii Abriil madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Dibadbaxyada Suudaan ayaa bilowday bishii Diseembar ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2018-kii, markaasi oo ay dadku ka cabanayeen sicirka shidaalka iyo rootiga oo sare u kacay, balse markii dambe isku bedelay kacdoon looga soo horjeedo hogaamiyihii hore ee dalkaasi Albashiir. Militariga iyo mucaaradka ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la dhisayo dowlad ka kooban 11 xubin oo lix ka mid ah ay ka imaanayaan shacabka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu doonayo in heshiis cusub oo dhanka nucleerka ah uu la galo dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Donald Trump ayaa yidhi: "Waxaan la hadlay labada wadan si aan uga dhaadhiciyo fikirka, wayna soo dhoweeyeen." Hadalka Donald Trump ayaa kusoo beegmaya iyadoo Maraykanka uu ka baxay heshiiska gantaalada nucleerka ee riddada dhexe, kaasi oo Maraykanka la galay dalka Ruushku intii uu socday dagaalkii qabooba. Heshiiskani oo loo soo gaabiyo INF ayaa mamnuucay gantaalada riddada dhexe, kaas oo masaafo ahaan gaaraya 500 ilaa iyo 5500 oo kilomitir, balse Washington ayaa heshiiskaasi ka baxday, iyadoona Moscow ku eedeysay in aysan u hoggaansamin waxyaabihii lagu heshiiyey. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saako waa inageenta.
Waan ka xunnahay.